Ahaan Ifa ku nool. Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta, walaalahayga muslimiinta. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo qaxootiga Dhadhaab ku nool, oo gaar ahaan Ifa ku nool. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa gabadh yar oo aan dhalay oo agoon ah oo Nimco Suldaan Cabdiraxmaan baa aniga la yidhaahdaa. Gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Sumeye Jaamac Keena Diid baa la yidhaahdaa. Gabadh yar oo miskiina oo 15 jir oo iskuulka Daari Xigma ii dhiganaysay qaxootiga Dhadhaab ayaa hooyo macaanow iga tagtay oo iga carartay oo iga aaday Libiya, oo Libiya iga gashay, oo maxay ahayday $8,500 oo lacaga keen baa la ilaahay. $8,500 oo lacaga ma haysto, waa agoon, aabba male. Ehelkii iyo adeeradeed baa waddankii wacay, waxay yidhaahdeen waxaan hayna male, hebel wiilkiisii baa maqan oo hebel wiilkiisii buu hayaa, gabadhaada waa kugu keli, waxaan hayna iyo waxaan ka bixin karra male baa la igu yidhi. Hooyo macaano, waxaan idinka codsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafaheeda, bishii Rabada khayrkan ku jiraa, bisha khayrkan ku jiraa, ku fidri ii heli kara, ku sadaqa ii heli kara, ku waalidkii oo dhintay jannadii Fardows Allah ka waraabiya u bixin kara, nin walowba kitaabkaaga inuu Ilaahay midigta kaa siiya, nin walowba wixii midabkayga aho, wixii islaam ahow dhan, muslin oo dhan ow, yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin bay taydu taagan tahay hooyo, yaa muslimiin bay taagan tahay. $8,000 kabteen ka keena, waa agoon, waa miskiin, waxba uma haya, kawaankay saaran tahay buu yidhi. Hooyaha iga qalin baa codkayga waa kaa, waad maqashaan codkaanoo la hadli isagii oo ka sasabi oo wax aanan haynin iyo waxaan jirin oo joogin. Hooyo waan kuu soo diri, waan ku siin, waan kuu ordi, ha iga taabanin, ha iga dilin aan leehay buu gabadh yar ay taleefon igu aqabatay oo igu duubtay. Codkiisii waad maqashaan, kawaankay saaran tahay. Kufsi baan ugu dadaalay, waan gawrici, waan keerayn, waan keerayn. Allaha awoodala maya, wuxuu maqan male, waago waa miskiin, waxaan hayo male, waxaan hayo male. Allah weyne awoodala, habeenkii ma seexdo, salaaduleel tuko, salaadul kurba tuko. Allah weyne awoodala baan isu dhibo, gacmaha hoos haysta, waxaan haysta male. Allaha weynow, muslimka oo dhanow, taydu yaa muslimiin bay taagan tahay, ilaa caawiyaan rabaa. Waqti yar buu ii qabtay, waqti badan buu haystay, aniga mara lahaa hadda ka hor ma dhaqaaqin. Waxaan rabaa in gabadha layla soo caawiyo. Codkeeda waad maqashaan. Hooyo iga sabir bay tiri, waqtiga hadday dhaafto waxaana yo male adduunka naftaydii baan ka saaray beer. Habeenkii barkinteeda waxaad moodaa isha biyaa lagu shubay oo hinta iyo qiirada un kolkaysa ay hormarto. Gabadhayda in layla badbaadiyo, Allaha weyne awoodee lama badbaadin kare, in layla badbaadiyaan rabaa muslim. Waan ku maqlaay, xalayna waxaad tidhi kawaankay saaran tahay, masaari baa u joogta, waan qali iyadiyo maxay hayde, waa la qali gabadhaada xubnaha la baxaynaabaa tidhi. Dhagayso.
Iyada ka horeysaan ku dhacay haddii aad lacagta maanta iyo berri miduu soo diri weydana.
I dhegayso, i dhegayso.
Waxaan ku dhahay.
Hooyo, maantiyo berri hadlihina, maantiyo berri hadhihina, wakti baan kuu qabana. Waktiga lacagta ma kuu soo shubaan mise waa maya? Waan ka samraa gabadhayda, ii kala sheeg.
Ii qabo waqti, ii qabo waayahay, inta ka horeysa waan badbaadinaya.
Ciidda.
Ay soo martan.
Waayahay, lacagtaadii baan ku yidhi, lacagtaadii anigaa hooyadeed macaana, anigaa dhalay, anigaa cidhibtayda dhiigaysay, anigaa lacagteeda ordi oo kuugu dhex jira taniya maalinkaad ila hadashay ilaa haddada aan kula hadlayo ma istaag. Dhagayso.
8,500 oo lacagaa laga rabaa, 8,500 oo lacag.
Alla hooyo macaano ya.
Soo martay. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg maalinteed.
Hooyo macaanow ha iga qalin, hooyo macaanow ha iga qalin, hooyo macaanow ha iga qalin, weynaada hayga Ilaahay idanka Allaha ku barakeeya, ha iga qalin hooyo macaanow.
Waxaan ku waqti ii qabo, maalinteed lacagta soo diraysaa bishan imisadeeda? Lacagta dhan baa kaa rabaa, goorma tiri, goorma, taariikhdee?
Dharaarta waxaan ku idhi bishan hadda shanta aad taariikh 2 dharaartay tahay, taariikh 2 waa soo diri lacagtiinii.
Taarikh 2 lacag lagama sugiyo, taarikh 2 lacag lagama sugiyo. Bishan taarikh 15 hadday dhaafto gabadhaada hawaankaas si fiican u saaraya.
Hooyo kawaanka ha iga saarin, hooyo macaano kawaanka ha iga saarin, soddonkeeda iga qaad waayahay, soddonkeeda, soddonkeeda, taariikh 30.
Hadal badan haana buuxsho, aniga weerarna iyada wareyso awa sumaya.
Hooyo macaanow taariikh 30 baa ku yidhi, taariikh 30.
Hooyo.
Hooyo. Alla hooyo macaaney waan fiicanahay, alla hooyo macaaney waan fiicanahay. Nimanka iska sasab waxaad tidhaahdaa taariikh 30 waan soo diri lacagta, taariikh 30 waan soo diri. Anigaa ku dhalay, anigaad gabadha idii tahay, cid kugu xidhi maayo, adeer iyo aabba iyo eheltoona kugu dacwoon maayo. Nafta ka samira, bal u dhiib, bal u dhiib.
Halow.
Hooyo macaanow, taariikh 30 igu sima, taariikh 30 igu sima hooyo, taariikh 30 igu sima. Hooyadaa oo kale aan ahay, hooyala macaan baan ahay. Hooyo macaanow, taariikh 30 igu sima.
Iska dhaaf, 5 cishana kugu sugayn, 5 cisho waa la wasayaa ku dhaw waswaa looga dadaalaya.
Allooy, allooya, ii daaye, allooya, iga taabanina. Taariikh 30, taariikh 30 macaanow, taariikh 30 hooyo igu simba. 5 way socotaa maanta, waa 5, taariikh 30 waa 25 beri, 25 beri weeye, waa 25 beri.
Lacagta barna aad soo hormari, barna aad soo hormari lacagta. Meeqaa haysaa hadda adi? Meeqaa haysaa hadda yani oo waad buuxin rabtaa? Haadi 4000 5000 waxaad hay soo hormari, kadibna waad inaad suuqa sugaynaaye.
Waaya, taariikh 5 iga sug waaye, taariikh 15, 15.
Ma lacagta barka hadda mayo taariikh 10 bar soo dir, taariikh 10 bar soo dir, taariikh 10 ugu dambeyn, taariikh 10 bar soo dir.
Taariikh tan socota, taariikh 10-keeda soo maaha?
Bisha hadda maanta maa 5 soo maaha?
Haa, waa 5.
10-keeda lacag bar isoo dir.
10-keeda lacag badha soo dir.
Haa, bar 4000 mee soo dir, 5000.
Waayahay, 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 iyada iigu dhiib, bal iigu dhiib iyada. Haye hooyo, iigu dhiib macaano, iigu dhiib gabadha. Hooyo macaano, ha iga taabanina gabadha. Hooyo macaano, ha iga taabanina.
Hooyo, niyadda khayr u sheeg, waa caadi saabsadan markaa ku daadinooyo, khayr bay noqonaysaa.
Nayaa, lugtaad ka jabtay, seed ka noqotay?
Hooyo, iminka fiicanahay, lugta caadi bay tahay, imika waa lay kabay oo si fiicanahay, meel baan jiifaayo, taleefanka waa laga keenaa un. Hooyo, niyadda khayr u sheeg, waa caadi iska dhig hooyo, wax walba heli doonaa insha Allah.
Bal waayahay, waayahay, waxaa tiraa, waayahay, ninkii kuma soo wicin soo maaha aan kugu halaynayay?
Maayo hooyo, xidhnay u sameeyay adu waxaa adiga taleefankayga la soo hadla, taleefankayga markaa soo garaaca wuu gashay.
Bal waayahay, waayahay, waan qaylin oo waan ordayaa oo waan dadaali. Wixii maxay haydaya horumarintay sheegayaana taariikh 5, taariikh 10 soomuuna dhihin?
Taariikh 10 haa, 40,000 iyo 5000 waxa dhisto iyo soo dir. Marka waa layla garaacaya, waa yar nasanaya, inta kale waa lagaa sugayay oo intaa u soo dira.
Bal waaya, waan dadaaliya. Waayahay, waayahay, saasaan isku ognahay. Wiilka u dhiib, wiilka u dhiib. Hadda ma lagu garaacaa? Hadda ma lagu garaac?
Hooyo, haa, xalay u dambaysaa lay gashay, lay soo garaacay, laakiin garaaca waan u adkaysan, waa caadi. Kufsigan baa iga daran iyo xanuunka hayo, waa caadi, waxaan ku yidhi.
Hee, soo kuma kufsadaan? Soo kuma kufsadaan hooy? Soo.
Tuumbaan ku garaacayo, naasaha korata la iska geliyaa meesha, wallaahi dhibaato aad badan baa lagu qabaayo, waxaan ku yidhi.
Hee.
Taleefankaasa ala soo hadlaa, taleefankiisa ala soo hadlaa.
Kaygii, kaygii.
Haay, kor kamaayo kan adigana miskiyaa iskale.
Kan waa kii aaba Cabdi, kii aaba Cabdi weeye. Kan iga soo wac haddaad rabto.
Kan kii hooyo kor kamaayo kama saara salaan iyo mahada.
Ya, halo, halo.
Halow.
Hooye, taleefanka kan ma arkaysaa? Kan kanan haysto.
Ee.
Kollay wadaadkan aan wada joognaa iskale ee kanun iga soo waca, kanun iga soo waca. Inta badan kollay anun baa wadwata beryahane. Kan iga soo waca, kaygii baan dayn Safaricom kaga qaatay. Bal kan iga soo waca hadduu Ilaahay dhaha, kanun baan wataaye.
Hay, waayahay.
Taariikh 10 hadduu Ilaahay nabad iga dhigo.
Ee.
4000 baan kuu soo diri, 4000-na sidaa ku ogow. Anugu been iyo isdabamar mar ma aqaane, go'aan cad baan aqaanaa. Taariikh 10 4000 baan kuu soo diri hadduu Ilaahay nabad inaga dhigata. Kalena sankay ku haysaa, way ku daba xigtaa.
Waayahay, waayahay.
Waan soo dadaali, waan soo dadaali oo orod iguma yaro, horaan orod u dhammaystay. Anu warcad baan aqaanaa. Taariikh 10 hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii ka dambeeyana waan ordi, maba istaagayaba, soon oo dhan maba istaagayaba.
Waayahay, waayahay.
Hooyo macaano, laakiin hooyo macaano ha iga taabanina, ilmo yar oo dhalatay weeye. Hooyo macaano, ha iga taabanina.
Hay, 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 hay.
Ayo hooyo macaano, khayr baan idinku ogahay, khayr baan kugu ogahay, khayr baan kugu ogahay. Hooyo, ha iga taabanin.
Sagal kaale.
Fiir inta dambe ka shaq, inta dambe. Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta, walaalahayga muslimiinta. Waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo dhibaataysan oo qaxootiga Dhadhaab ku nool, oo gaar ahaan Ifa ku nool. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa gabadh yar oo aan dhalay oo agoon ah oo Nimco Suldaan Cabdiraxmaan baa aniga la yidhaahdaa. Gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Sumeyo Jaamac Keena Diid baa la yidhaahdaa. Gabadh yar oo miskiina oo 15 jir oo iskuulka Daari Xigma ii dhiganaysay qaxootiga Dhadhaab ayaa hooyo macaanow iga tagtay oo iga carartay oo iga aaday Libiya, oo Libiya iga gashay, oo maxay ahayday $8,500 oo lacaga keen baa la ilaahay. $8,500 oo lacaga ma haysto, waa agoon, aabba male. Ehelkii iyo adeeradeed baa waddankii wacay, waxay yidhaahdeen Waxaan hayna male, hebel wiilkiisii baa maqan oo hebel wiilkiisii buu hayaa, gabadhaada waa kugu keli, waxaan hayna iyo waxaan ka bixin karra male baa la igu yidhi. Hooyo macaano, waxaan idinka codsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafaheeda, bishii Rabadaan khayrkaan ku jiraa, bisha khayrkaan ku jiraa, ku fidri ii heli kara, ku sadaqa ii heli kara, ku waalidkii oo dhintay jannadii Fardows Allah ka waraabiya oo bixin kara, nin walowba kitaabkaaga inuu Ilaahay midigta kaa siiya, nin walowba wixii midabkayga aho, wixii islaam ahow dhan, muslin oo dhan ow. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin bay taydu taagan tahay hooya, yaa muslimiin bay taagan tahay. $8,000 kabteen ka keena, waa agoon, waa miskiin, waxba uma haya, kawaankay saaran tahay buu yidhi. Hooyahayga qalin baa codkayga waa kaa, waad maqashaan codkaanoo la hadli isagii oo ka sasabi oo wax aanan haynin iyo waxaan jirin oo joogin. Hooyo, waan kuu soo diri, waan ku siin, waan kuu ordi, hayga taabanin, hayga dilin aan leehay buu gabadh yar ay taleefonigu aan qabatay oo igu duubtay codkiisi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waad aragtaan halka xaaladdu marayso. Markii minad la joogo ama saacada la joogaba waxa soo dhacaya qof cusub oo hor leh, isla markaasna la dilayo ama sidan oo kale dee dhibaatadan ay ugu socoto. Magafana wuxuu bilaabay xaalad aanu hore u aqoon oo inuu baraha bulshada muuqaala kusoo gudbiyo. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa gudinay haddaad barkey ku jirin imaad tarteen. Waad aragtaan dad Soomaaliya baa u adeegaya oo sidaasoo kale dee dhibaatada ula wada oo kusoo hagaya inay muuqaaladii soo diraan. Haddana dee iyadoo aanay wanaagsaneyn in muuqaaladii la gudbiyo, haddana xanuunkii baan laga maarmi karayn in muuqaaladan la faafiyo oo ay Soomaalidu ay dee lacag u ururiso waa dee wax wanaagsan. Laakiinse xaaladan haddana Magafe bilaabay inuu muuqaala soo duubo oo dad masaakiina uu sidan u dhibo oo uu $8,000 lacag maraysa uu ka qaado, iyadoo berigii hore Magafe uu $500 ahaan jiray, imika halkaasay maraysaa. Dee markaas taasi waxay noqonaysaa, moogtahay, xaalad xun oo soo kordhay bay noqonaysaa oo u baahan in wax laga qabto. Awood wax lagaga qabtana ma jirto, in dadkaa la caawiyo maahaane. Mar kasta haddana Alhay Aljasiira waxaan isku taxalujinaynaa inaanu dadkan caawim ahaan ugu soo gudbino muuqaaladan, iyadoo muuqaalada laftigooda ay dhibayaan dadka oon digniin soo raacino dadka yaryar iyo dumarka uurka leh, qof la dilaya inaanay daawan karin oo naxdin anagoo ka baqana inaan dadka wax yeello. Yeelkadeedii haddana muhiimaddu inaan dadka caawino ayaa muhiima. Sheergare walaal, Ilaahay dartii u sheergare muuqaalkan, Ilaahay dartii u sheergare hooyadan oo ah muuqaaladii ugu dambeeyeyna soo gaadha, isla markaasna dee ka qaylinaya. U sheergare iyo hadalkeeda iyo aynu sii daawan doono.
Suldaan Cabdiraxmaan baa aniga la yidhaahdaa, gabadhayda waxaa la yidhaahdaa Sumeye Jaamac Keena Diid baa la yidhaahdaa. Gabadh yar oo miskiina oo 15 jir oo iskuulka Daari Xigma ii dhiganaysay qaxootiga Dhadhaab ayaa hooyo macaanow iga tagtay oo iga carartay oo iga aaday Libiya, oo Libiya iga gashay, oo maxay ahayday $8,500 oo lacaga keen baa la ilaahay. $8,500 oo lacaga ma haysto, waa agoon, aabba male, ehelkii iyo adeeradeed baa wadankii wacay. Waxay yidhaahdeen waxaan hayna male, hebel wiilkiisii baa maqan oo hebel wiilkiisii buu hayaa, gabadhaada waa kugu keli, waxaan hayna iyo waxaan ka bixin karra male baa la igu yidhi. Hooyo macaano, waxaan idinka codsan dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan dunida daafaheeda, bishii Rabadaan khayrkaan ku jiraa, bisha khayrkaan ku jiraa, ku fidri ii heli kara, ku sadaqa ii heli kara, ku waalidkii oo dhintay jannadii Fardows Allah ka waraabiya oo bixin kara, nin walowba kitaabkaaga inuu Ilaahay midigta kaa siiya, nin walowba wixii midabkayga aho, wixii islaam ahow dhan, muslin oo dhan ow. Yaa muslimiin, yaa muslimiin, yaa muslimiin bay taydu taagan tahay hooya, yaa muslimiin bay taagan tahay. $8,000 kabteen ka keena, waa agoon, waa miskiin, waxba uma haya, kawaankay saaran tahay buu yidhi. Hooyahayga qalin baa codkayga waa kaa, waad maqashaan codkaanoo la hadli isagii oo ka sasabi oo wax aanan haynin iyo waxaan jirin oo joogin. Hooyo, waan kuu soo diri, waan ku siin, waan kuu ordi, hayga taabanin, hayga dilin aan leehay buu gabadh yar ay taleefonigu aan qabatay oo igu duubtay codkiisii waad maqashaan, kawaankay saaran tahay. Kufsi baan ugu dadaalay, waan gawrici, waan keerayn, waan keerayn. Allah awoodalmaya wuxuu maqan male, waago waa miskiin, waxaan hayo male, waxaan hayo male. Allah weyne awoodale, habeenkii ma seexdo, salaaduleel tuko, salaadulkurba tuko. Allah weyne awoodale baan isu dhibo, gacmaha hoos haysta, waxaan haysta male. Allah weynow, muslimka oo dhanow, Muslimiin bay taagan tahay, ilaa i caawiyaan rabaa. Wakti yar buu ii qabtay, wakti badan buu haystay. Aniga marana hadda ka hor ma dhaqaaqin. Waxaan rabaa in gabadha layla soo caawiyo. Codkeeda waad maqashaan. Hooyo iga sabir bay tiri, waktiga hadday dhaafto waxaana yamare adduunka naftaydi baan ka saaray beer. Habeenkii barkintayda waxaad moodaa in shanna biyaa lagu shubay oo hinta iyo qiirada markaysa ay hormarto. Gabadhayda in layla badbaadiyo, Allaha weyne awoodee lama badbaadin kare, in layla badbaadiyaan rabaa muslim.
Walaalayaal, talada imika inala gudboon waxa weeyaan xaaladdan waa xaalad deg dega, isla markaasna haddii dee ay Soomaalidu lacag ururin leed xitaa kama gaadhsiinayno. Idinka waxaan idinka codsanaa shacab ahaan inaad muuqaalo fara badan soo duubtaan oo na soo gaadhsiisaan, muuqaaladaasoo ku socda shirkadaha Soomaalida ee waaweyn sida Telesom, Dahabshiil, Golis, Hormuud, shirkadaha waaweyn ee Soomaalida. Muuqaalo aad kaga codsanaysaan in dadka la caawiyo maadaamay dadkiina bateen oo ay marba iska soo daba dhacayaan. Fadlan dadweynaha nagu xidhan waxaan ka codsanaynaa si aynu dhammaanteen warbaahin ahaan iyo shacab ahaan isugu xidhnaano, muuqaalo soo duubana soo gaadhsiiya. Muuqaaladaasoo aad baaqa aad ugu diraysaan shirkadahaasoo dhan, hadday tahay Dahabshiil, shirkadda Hormuud ee telefoonada, Telesom, Golis, shirkadaha xawaaladaha kale iyo shirkadaha diyaaradaha. Dhammaantiin codsiyo soo duuba, codsiyo aynu kaga codsanayno inay bil Ramadaan tahay oo ay ka shirkadahaas iyaga waxba uma aha dee waa shirkadahaas oo kale, laakiinse haddii aynu isnaana dee u ururiyo kolley waynu ururin karnaa, laakiinse si deg dega loo baahan yahay. Walaalayaal, muuqaalana soo gaadhsiiya, muuqaaladaasna annagaa sii baahinayna iyo warbaahinta kale Soomaalida. Muuqaaladaasoo aad kaga codsanaysaan dhammaan shirkadaha Soomaalida ee aad si wanaagsan u magacaabaysaan, inagoo xujo kaga dhigana shirkadahaas iyaguna inay soo caawiyaan dadkan. Dadkina way bateen, minid kasta way iska soo daba dhacayaan. Fadlan intiinana daawanaysa iyo intiina sii sheergaraynaysaaba waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaala soo duubtaan aad kaga codsanaysaan shirkadaha Soomaalida, Dahabshiil, Telesom, Golis, Hormuud iyo shirkadaha fara badan ee Soomaalida, inaanu kaga codsanno inay dadkan u kacaan oo ay ka qeyb qaataan in madax furashadaas la sii daayo. Koley waa xanuun aada u weyn oo aada u culus oo ina haysta dhammaanteen. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad sheergaraysaan muuqaaladaasna. Walaalayaal, nagu soo hagaajiya markaad soo duubtaan. Qof kastoo awoodow codkaaga ha kala baqayn, qof kastooba codkaaga shirkadahaas sidaas oo kale ay hooyadan u hadlayso ula soo hadal. Sidoo kalena hadday mas-uuliyiinta shirkadahaasina maqlayaan, waxaan ka codsanaynaa inay shacabka kala qeyb qaataan dhibaatooyinkan iminka iska soo daba dhacaya. Fadlan walaalayaal, soo duuba muuqaaladaasuna soo gaarsiiya, muuqaalkana sheergareeya, shirkadahaasna gaarsiiya baaqaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aljazeera News oo idinleh aynu isla kaashano badbaadinta walaalaheen.